Inay muuqaalkaaga daawateen idolka aad u tahay oo haddana 3 jir 4 jir ah, Najma Nashaad fiira abti ah, aad kuu jecel Najma Nashaadaasay gurtaan.
Maasha Allah.
Dadkan waaweyn ha noo dambeeya, carruurta maxaa leedahay?
Caruurta waxaan leeyahay waalidkiin ha dhibina, waxbarta. Waalidkana waxaan leeyahay caruurtiina la saaxiiba. Maskaxda haddii caruurta laga koriyo wax kastana way baran karaan, fresh bay noqonayaan. Laakiin ilmo lagu dulbuuqayo, ilmaha waqti la siinaynin, meel kuuma gaarayaan, lacag unbaa kaa socota, waxba kuma baranayaan. Marka waxaa leeyahay ilmihiinana waqti siiya si ay iyaguna waqtigooda wax ugu noqdaan. Ilmaba ilmaha uu ka farxad badan yahay guriga uu kasoo baxo way ka muuqataa, waxbarashadiisana way ka muuqataa, korkiisana way ka muuqataa. Marka waxaan leeyahay ilmihiina laabta ku wada haysta.
Odayga iyo islaanta iyagana maxaad leedahay?
Odayga iyo islaanta laba mid bay noqon kartaa, haddii ay wada joogaan iyo haddii aanay wada joogin. Anigaa sheeka.
Labada kala qaad marka, marba ayagoo isla jooga la hadal, marna ayagoo kala maqan la hadal.
Iyagoo wada jooga inay dee dad caruurtoodana aana ku dul hadlin inay noqdaan, dad caruurtooda wada ilaashada inay noqdaan, dad haddii ay wada hadal leeyihiinna gaar oga hadlaan inay noqdaan, oo wax guriga meel guriga ka baxsan oo kale ay wada tagaan, habeenkaa dhayda ay u wada baxaanba iskaba dhe. Haddii ay kala maqan yihiinna caruurtooda waxay ku wada ilaashan karaan inuu xiriirkooda wanaagsanaado, nin walba noloshiisa u wato, laakiin caruurta aanan xiriirkii aanay tabin si markay wada joogeen aanay tabin, caruurta lagu xidhnaado. Hooyadana inaanay ilmaheeda inaan kaga fogeynin dhalay, aabahana aanan ilmaha hooyadood ka fogeynin. Saasay ilmuhu maskaxdooda ku kori kartaa ayay ila tahay.
Fanaan aa yimid, fanna lama taaban, qaabdarro waayo. Hal su-aaloo fanaa, wax aan music iyo heese aad samaysay ma jirta hal heese zaaid aa u jecesho, qiimo kuulaho, sheeko kuulaho, qiso aan ummadda ogeyn kuulaho, like a baby ku ah?
Haa. Heestii waxaan iminka sanad bay ku jirtaa YouTube-ka. Waxaa sameeyey abwaan la yidhaa Cumar Dab Jacayl, heeryadii laxankaba, muusigana waxaa tumay aan halka ka wada salaamay dhammaantood DJ Aadam. Waxay odhanaysaa: wadna ku salala ku sugahaya, wadarta sikinan saxahaanin, raja ku samirtaa kula saaka, weli maanu sanadkeenu asal gaarin, asal gaarin, sadriga adiga taalkama soo shide, sidan ku jeclaana nasaayide oo darin saldhiga ku siyaaday, qalbiyaa sida tuu surmii dhaafay, waan ku siiyey, ku siiyey naftee hasaqiirin, waan ku saaray, ku saaray boogayla saa'ir, sawdkaga macaan igu seexi, saarkaga ihaye sacabiitun.
Heestaas macnaheeda, sheekadii ku timid iyo sababta maxay qiimo gooniya kugu leedahay?
Maya, heestaas ujeedada ay ka hadlaysay waxaas aniga ma qusayso. Waa abwaankaa sameeyey, laakiin heesahayga waan ugu jecelahay laxan ahaan. Waa laxmada qaar waxaa jira imika, tusaale ahaan anigu manager baan leeyahay. Heesahayga waxaa laga yaabaa inay manageradayda, waa inan halkan aan ka salaamaya, inay heesaha ii keento, ama qolada muusiga noo sameynaysa, ama qolada asxaabta fanka ah. Laakiin heestan oo kale sidaan ugu qanacsanaa weligay heesaa qaadaya umaanan qanacsanayn markii laga reebo heesta wiilkayga. Heesta wiilkayga waxay ku timid dee dareen hooyanimo, inaa weligay waa jeclaa markaa dhegeysta heesaha ilmaha loo qaadqaadayo, sida fanaaniin iga horeysay markay heese ilmo qaadayaan waa shaqo, waxaa laga yaabaa inaan ilmahooda u qaadinay, dad kale dee shaqo ka dhexaysa u qaadeen, laakiin waan dareemi jiray. Markaan wiilkayga curadale baan idhi adna markaaga iskala bixi. Marka dareen gooniya igu leedahay.
Waxay leedahay heestaa: curuuqda jirkayga cadkii ka jarmo, cududa beerkayga midkii ka curteen, curadkan dhaleen ku ciilbaxayo, ayay leedahay heestaa. Waxaa sameeyey Abwaan Axmed Xaraf oo halka ka salaamayo, laxanka Caftaax Mukhtaar, muusigana Maftuux Xabeed.
Abtiguna waa salaamayna. Waxaan ku yidhi, adiga weli hees ma samaysay oo wax ma qorto?
May, laakiin waan la xameeyey.
Tee waa taa la xamaysan?
Heese badanoo la xameeyey way jiraan. Heesta iminkaan la xameeyey waxaa ka mid ah: dantaydan ku foganahayo, dadaal baanu howlanahay, dibin dabyadiisiyo ruuxna duulan kuma ihi, qof isyiri dagaal gal dardar baan ka qaadaa, way daacad ban ahun goobine, xinka waan ku daraaraa. Heestaasna waan anigaa la xameeyey, iyo hees kaloo iyadana odhanaysaa: ina adeer, ina adeer, wayna adeer gacaalisoy, adeerkay tu u dhalay, aadmigan ku jecelahay, wala quruxsanay, aadmigan ku jecelahay.
Safaradaada ma ka sheekey karnaa qurbaha? So waxaa waaye culays waa taa.
Maxaa tiri, walaal?
Safarkaagii qurbaha iyo waxaa ma ka yar hadli karnaa mise wax la duubayo noqon kartaa?
Maya, gab baanu ka dhahaynaa.
Gabaanka waayo listi dheer oo su'aalo kuwaa la xiriiraa la igu yiri, Najma hadday timaado su'aalaha noocaa noo weydii, laakiin waxa uu issue immigration la xiriira inuu meesha ka jiraa aan ogahay oo lama geli karo arrintaas. Luuqad aan Soomaali ahayn ku haystaa?
Waxaan ku heesay Canfar ya.
Matus baa markaas.
Laba hees baan ku qaaday, midba midii ugu dambeysay baan qaadanayaa leedahay oo heesta Cayla waxay ka hadlayso markii laga sheegay waa xasuustaa. Misimabaya nerxi cangara yaatoodi xabteetiyal sugayo yakatode gadam aylahtikal kasna macetaana nolegeynam kog fula kog erxeemi lagumabaka maxasaabseme oholyomina. Intaasaa ka xasuustaa.
Maxaa jira su'aaliga qofkan aan ku weydiinayo walaalkaa kaa weyn waxaa carabka ku weydiin karaa. Waxaa jiro rag badan oo adiga horta waxaa tahay very respectful person, qof kastoo kaa weyn abti iyo adeeraad dhahdaa. Arrintaas wax dhibaato ma kuu keentay?
No, meesha xafladda ku lahaa ma sheegaya. Meel baa jirtay markaan joogay dalkii aan xaflad ku lahaa, show baa jirtay. Tusaale ahaan waxaa caqabadahaasoo kale aa dhacday, dad waaweyn oo aad ixtiraamaysid ood odhanaysid dee waa waalid oo kale, dadkan ayaa walaalku odhanaya, sida sheeqii oo kale aan kuu sheegaya imika lalahaa waa sheeq, qalad ma geli karo, qof weyn qalad ma geli karo. Walaal walaal baa maalin mid kuwaa ku idhaahday aan isku imaano, shaqo naga dhexaysay anigiyo tiimkaygaan ahayn, waan badnayn, qoladii baa nacasuntay, waa isku imaanay, heshiiska baa gelinay. Waxaana lagu yidhi uun sida sheekadu socotay, ha adeer seeta fiican, waxun baa iska yareeroon. Markaan soo baxay baa asxaabtaydii fanaaniintii la socotay dib iiga sheegay, ku idhahdeen hawshiba qiilqiil bay ku jirtaaba maadaamaad tirahday adeer. Sagurmay hadda kadib in abti baan odhanaya. Marka way iska jirtaa waxaasoo kale, way iska dhacdaa sometimes.
Oo ninka afoor weyn oo gafuur weyn oo wuxuu rabaa aboow in la dhaho.
War aabbahay buu ka weeyey baa ku dhintay, adeer baa ku idhi, adeerti baa la yidhi wax soconaya male. Markaan baxay intaan joogay baa la iska macaaneynayo.
Adigana Ilaahay wuxuu ku siiyey horta hore qof very respectful oo ixtiraam badan oo haddana xishood soo bandhigaa tahay, oo kuwa Badanaa dad badanoo saaxiibaan la sheekaystaa, adigana yarar lagu ixtiraamka badanaa tahay. Yaan lagaa wareerin, adeertaada iyo abtigaa ku wado.
No, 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 waxaa ma soconaysaa.
Adeer iyo abtigaa ku wado. Qoladan yaryarka oo loodkaaga iyaga saa isku tihiin?
Sidee ma dadkaan wada isku shaqada nahay?
Ama social media kuwaan ku yaqaanay dadka ku tahay markay luuqyada wax kusoo qorayaan.
Wallaahi waxa waan alxamdulilah, horta anugu qof iska nadiifa baan ahay. Asxaabta aan isku shaqada nahay waxaan kaga asxaab badanahay asxaabteena social media iskaga xiranahay, kuwa isticmaalaya, kuwaanan isticmaalin. Marka waan iswada ixtiraanaa. Qofkii la soo hadla anuguna waan soo dhaweeyaa. Hablaha iyo inamadaba walaalahay weeyaan. Marka wax dhibaataa iskuma hayno ayaa aaminsanay.
Asxaab badan ilaa xalay email iisoo diraayeen oo meel kasta kaa raadiyeen oo rabaan hadda hal daqiiqa, 2 daqiiqo su-aal yar inay ku weydiiyaan. Halagu maaga hadday rabtee, ma ogashaa? Geesnimadaas ma leedahay? Ma soo saarnaa?
Ha ii baqin.
Wallahi ayaa khiyaaray inantayda waa taada, si sharaf leh idiin ogolaato waa idin soo saaraa. Shaah maa cabtaa? Ha weydin, su-aal fiican oo muhiima weydiin. Ta waqti ku gelino ku soo saarnay yaa tiraa Najmi, shaah cadayska maa cabtaa mise bigayska? Najmaay, intaa qofka soo qabsanaayo hal moor su-aalaa ii dhiman. Fanaanka Soomaaliyeed, bal qofaas.
Asalaam.
Sharba.
Sharma Boy,
Aniga hal su'aalaa qabaa bes.
Haye abti, weydii.
Dadka oo luuqa ugu jiraa ka mid ahay oo su'aalahaas ninkaa mataqaanaa weydiiyeen rabtaan.
Haye.
Laba su'aalaa qabaa.
Haye.
Su-aasha koowaada waxay tahay wax yar ikaadi ah, wax yar ikaadi.
Okay.
2 minute camal hadis.
Okay.
Su-aashaa ku noqonaa waxoogaa waa nadiifinaa oo taligareena.
Take your time, ciyaarkayga Sharma, anytime.
Haye.
Anaa sii weydiinaa su-aal. Najma, su-aalaan ku weydiinaa intoo Sharma isdiyaarinayo.
Haye.
Fanaanka Soomaaliyeed maxaa fariina u direen?
Waxaan u dirayaa inuu danta shaqadiisa focuska saaro, inaanu cidno colaysanin, in laysku duubnaado, cid allaale cidduu u arki karayo inay wax fiican wada sameyn karayaan, horumar fiican wada gaari karayaan uu gaaro, inaan fankeena lagu ekeysiinin anaka dhexdeena, inuu fankeena ballaarnaado. Sida imika tusaale ahaan abtiga isagaa yimidee Sharmoo kale, sidaasoo kale inay caalamka naga bareejeyn karaan, qofka kale qofka wuxuu kaga horeeyana uu u qiri karo si isagana wax u gaaro.
Waa mahadsan tahay Sharma. Haye, diyaar ma taha adiga su-aalahaagi mise mid kalaan weydiin?
Ha, su-aasheeda koowaada waxay tahay fanka inta lagu jiro, Cabdirasaaqow, fanaaniinta heesana waa laga xadaa, qaarkoodna heesa way xadaan, ma fahante?
Haye, kulle.
Ma fahante? Si fiican ma la ii maqlaa?
Haa.
Si fiicana lagu maqlaa.
Najmo waxaa weydiinayaa horta weligeed hees ma laga xaday ee leedahay ayada kow, ayadana hees ma xaday? Labadaas su'aal si daacada inay uga jawaabtaa rabaa, ma fahante?
Haye.
Oo Ilaahay su-aasheeda jawaabtaa taas: weligeed hees ayada ma laga xaday ee leedahay?
Oo qof mataqaanaa fanaan oo ay is yaqaanaan ee ku kalsoon tahay ma gaaday hees, ma ka xade? Taas markii laga soo taga, ayada laftirkeeda hees intay ka heshay qofa saas oo kale asxaab iyo fanaan ah, hees ma ka dardartay?
Su-aasha labada su-aal ma taasa, abti?
Maya, hal su-aalay isku tahay taas.
Ha, okay, ta labaadna ma
Kaadeenaa ta labaad hadaa rabtid.
May, waa caadi, way weydiin kartaa.
Haye.
Tan koowaad haddaa ka jawaabo, abti, xaditaanka xaditaan ahaa ee weynaa ma jirto, laakiin waxaa jirta markaa badanaa aan joognay meesha aan joogay, fanaaniinta isku wada badnayn oo isku iman jirnay sida koox oo kale aan isugu imaano. Fanaaniin badan oo asxaabna halkan ka salaamaya. Waxaa jirta heesa aan ka helay, aan ka dardaray, iyaguna kuwo badan oo iga dardaray way jiraan. Indhaha ii jeexan, ana indhaha jeexay, laakiin xaditaan weyn muu ahayn, waa wax caadi ah, waa iska gaargaarsiina. Marka dambena waxay idhahdeen, adna aan jaanis kugu helato macaan.
Ah, waa dardaritaan, xaditaan maaha.
Haa, xaditaan.
Way, waa diyaar, waa diyaar. Aniga su-aasheeda taasay ahayd. Haddii oo mataqaanaa su-aal kaleeto la iisii diray, ani searching waa galaa, waa raadina, wax waa raadina.
Waad weydiin kartaa inay su-aal, abti.
Bay, ku soco, ku soco, Cabdirasaaq.
Sharma, waa mahadsan tahay. Sharma, adiga laftaada muddo 3 bilaa laygu kaa haystaa looyaa, Sharma noo keen.
May, diyaar waaye, Cabdirasaaq.
Soomaaliya ku maqlaysa, maalin qabso.
Diyaar waaye, ninka la Cabdirasaaq oo diyaar ahay aniga. Maalinta ay qabato aan diyaar ahay. Aniga dadkaan qurbaha ka shaqeeya ma ihi. Aniga shaqadeyda hadda waa fan keliya, shaqo kaloo gaar oo ahaayo ma jirto. Marka anytime waa heli kartaa, ma garatay?
Haa, dhamaatay. Weekendigaan hawshaada gelaynaa.
Hadduu
Su'aal kale qofka baa ku Sharma, waa mahadsantahay. Marka qof kala soo saarayna.